Hooyo iyo aabbo, idinka halkaana soo gaadhsiiyey, tacab badan bayna soo geliseen. Insha Allahu halkan waa barbilowgii, waanu sii wadi doonaa inaan soo celino dadaalkii iyo tacabkii looga baahnaa.
Dhalinyarada waxaan u diray inay dadaal sameeyaanoo wax akhris unbaad ku gaadhaysaa meel walba dee.
Mansoor Hotel waxaa ka qabsoontay xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee ka baxda kuliyadda Tanaad Computer Science. Waxaa halkani garabkayga taagan ardaygii ugu sareeyey kuliyadda ICT-ga ama ardaydii baranaysay ICT-ga. Ugu horreyntii ku soo dhowow, waxaad ka mid noqotay honorka, kaalinta koowaadna waad gashay, dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay baan mahad celinayaa, marka labaadna waxaan mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii, marka saddexaadna waalidkay. Intaa markaan ka yimaado, dareenkayga horta aad buu fiican yahay, maadaamaan ahay macnihii aan muddo sanada weliba haddaanay wakti ku darsanayn aan soo wadnay, tacab iyo dadaal badan soo bixinaynay. Alxamdulilah, Ilaahay baa horta qoray wax kastaba, waxa ku yimaada qoraalka Ilaahay. Marka mid waxaan odhan lahaa ardayda, midna waxaan odhan lahaa maamulka, midna waxaan odhan lahaa waalidka. Haddaan ka horeeyo ta waalidka, waalidka waxaan leeyahay: hooyo iyo aabbo, idinka halkaana soo gaadhsiiyey, tacab badan bayna soo geliseen. Insha Allahu halkan waa barbilowgii, waanu sii wadi doonaa inaan soo celino dadaalkii iyo tacabkii looga baahnaa. Midna waxaan leeyahay waalid, macallimiintaan leeyahay iyo maamulaha ama maamulayaashayadii, waxaanu leenahay waxaad geliseen waqti badan sidii aad noo dhisi lahaydeen, noogu diyaarin lahaydeen mustaqbalka qaar dadkooda iyo dalkoodaba adeegan aan noqono. Taana insha Allah waan ka soo baxnay, waanu sii wadanaa insha Allah. Midna waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay markaad wax qabanayso waxaad samaysaa Ilaahay la kaasho, waxaad raacaysaana ha noqdaan hadaf cayimana samayso, hadafka cayiman insha Allah waad gaadhaysaa. Waxaanad ku apply garaysaa SMART oo noqonaya inaad waktiga yacnihii go'aanadaada iyo goolashaada aad u raacdo si smartly. Wabillahi towfiiq. Waxa weeyaan Ilaah baan mahadnaqanaa.
Maxay kaaga dhigantay guushan aad maanta gaadhay inaad ugu sarayso arday dhan oo kor u dhaafaya 500 oo arday?
Horta alxamdulilah, waxaa jira arday kaloo day mar kasta maihi qofka ugu waxqabadka badan, arday badan oo iga waxqabad badan baa jirta, laakiin haddana qadarka Ilaahay iyo qoraalkii wax walba ku xidhan yihiin. Arday baa jirta 1000, 5000 jaamacado waaweyn ka qabta baa jira honor. Marka yacnihii aad ulama yaabani, laakiin horta waa farxad, waa dareen baan dareemaya farxadeed. Laakiin ardaydu qof kastaa buu gaari karaa, waxaa loo baahan yahay actionkii aad ku gaari lahayd.
Yaad u mahad celinaysaa oo guushan qayb weyn kaala qaatay?
Horta guusha cidda koowaad loo mahad celinaya waa Ilaahay, oo Ilaahay marka koowaad xaqiijinteeda iyo qoraalkeedaba leh, marka labaadna waalidka, marka saddexaad maamulka iyo macallimiintii iyo cid kastoo igu garab istaagtay in halkaas soo gaadho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqaya.
Iminkii haatanna garabkayga waxaa taagan ardaygii ugu sareeyey ee ardaydii baranaysay kombyutarka oo kaalinta koowaad u galay oo la guddoonsiiyey laptop. Ee guushan aad maanta gaadhay maxay kaaga dhigan tahay?
Waan ku dhowahay walaal. Marka hore telefishinka caalamiga Cable TV, aad baan ugu faraxsanahay walaal maanta guushaan gaadhnay. Ilaahay baa mahaddaas gale. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa waalidkay, aabbaha iyo hooyada iyo soo garab istaagay markaasi intaasoon wax soo baranayay.
Dareenkaaga waa sidee maanta maadaama?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay walaal.
Yaad isleeda guushan qayb weyn kaala qaatano?
Marka koowaad dee Ilaahay baa mahad lehoo nagu guuleeyey. Marka xigtana aabba iyo hooyo iyo labadeeda waalid baa igala qayb qaatay.
Ugu dambayntii maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada si ay kaalmaha sare uga soo muuqdaan oo dadaal iyo juhdi galaan?
Waxaan dareenku waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada, waxaan u dirayaa inay dadaal sameeyaanoo wax akhris unbaad ku gaadhaysaa meel walba dee, taas baad kaga bixi karaysaa.
Hambalyo, hambalyo, aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.